Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weliba ay bilowtay baaritaan caafimaad oo laga sameeyo dadka safarka isticmaalo garoonka diyaarado ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Ololagan baaritaanka ee weliba lankagunlea ku horseeda viruska dilaaga ee coronavirus oo dhowaan uu ku dilaaciyay dalka Shiinaha, kaasi oo sahangudubay dalalka caalamka. Dadka la kabaaro gudo garoonka iyo weliba markiyo hadeegan si lunku horseeda halista oo ku kooyo korta khatarka cudurkan. Dhakhaatiir caafimaad oo wasaaraddan ka tiragalay in lijay garoonka iyo waliba iyo sameeyahana baaritaan oo ka eedan cudurka viruska guud ahaana caalamka usu ku muujiyahayo digniin khatare. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Umar iyo waliba uusa sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo xaduudo lahgugalow dalka lijeeyi doona qalab oo la kabaara cudurka coronaviruska.
Laakiin waxaa maanta aan halkan kusoo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito, sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa, waa wasaaradda caafimaadka, sidii meelihii goobihii lagu korantiin garayn lahaa dad haddii uu noo yimaado laa saamaxallah. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa ay hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto, bilow ha ahaato laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada insha Allah tacaala. Innaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir, waan ku garab taagannahay, adiga iyo wasaaraddaada waan idin garab taagannahay insha Allah tacaala. Wax alla wixii aan dhinaceena ka geysanaynana diyaar ayaan u nahay. Wasaaradda especially dhinaca airportka, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo idil ay ku jiraan ciidamada immigrationka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa diyaar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkadda maamusha airportka sidoo kale alert ayay ku jiraan. Berri wixii ka dambeeyana procedures ayaan soo saaraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa weliba ay sheegtay in cudurka coronavirus uu saeeyey koox heer caalami ee dadaal badan iyo ka jarta wasaaradda sidii lanku horseedan lahaa iyagoo waana lanka tiragalay goobo la kabaaro dadkaha ka degayaan garoonka iyo ku hergeliday wasaaradda dhakhaatiir caafimaadda.
Wasaaradda caafimaadka oo wakhti badan joogay, hawsha ma aha hawl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunkao dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunkao dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysa uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa haddii Alla idmo shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojis ah oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii ka sii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya.
Qalabka lanka tiragalay inti la kabaariya weliba la dhakay qeybta hore ee lahgugalow garoonka diyaarado si lan xaqiijiya xaaladda caafimaad ee dadka isticmaalahayaan diyaarado oo waana inshal gudubahayaan gudo dalka iyo binaanshay. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.